Cillad iyo dhibaato jirta oo looga furayo oo isagii uu dhaqan waayey ayna jirin, in fur la yidhaahday dembi weeye xaaraana. Waxay sii adkaan xaaraantinimadu qoyskaa la burburinayo markii badeecad suuq taalla laga dhigayo oo gabadhii la iibsanayo. Saa darteed taa waa xaaraam iyo dembi qofku uu sameeyey. Tan labaad, xoolaha aad ka qaadatayna xaaraam weeye, baycu xorin weeye, qof xoraad iibsatay, waana lacagaad u martay qoys xalaalahoo mihir reer isqaba inaad dumisa aad u martay weeye. Shaydaankuna markii ciidamadiisa uu diro ee mid waliba hawshiisa soo qabto ee warbixinta odaygii weynaa loo keeno, qofka see reer soo burburiyey buu si gaara u soo dhoweeyaa. Ou leeyahay nin qofkanaa shaqo fiican soo qabtay, shaqo shaydaan oo fiican baad qabatay, shaqo shaydaan u bogaad qabatay, kharash iyo lacagna waad ku qaadatay, shaqadana waa dembi, dee hal xaaraanana nirig xalaala ma dhasho, xoolaha aad ku qaadatayna waa dembi. Haddii ninku isagoon ikraah jirin uu furay, ikraah sharciga uusan jirin, dee gabadhii sabab kastaba ha ku keentee dalaaqu wuu dhacayaa. Markaa kadib si sharciga waafaqsan ciddii u guursatay guurku waa asaxayaa. Adu laakiin aahin baa tahay, waxaad qaadatayna xaraam weeye. Haddana waxaa kula gudboon kow, Ilaahay inaad u towbad keento oo Rabbi ida dembi dhaafaad weydiisato falkaad gashay. Laba, ninkii aad gabadha ka furtay ee dembi ka gashay ee reerkiisa ka dumisay waa inaad cafis iyo raalligelin weydiisato. Saddex, xoolaha xaaraanta ee kugu tegey waa inaad dan dhowdo oo aad ku bixisa meelihii mudnaa aad geysa wey. Kan iga furku yidhina isagana waa aathim dembaabay, dembigii xooluhuu ku gatay loo celin maayo oo xoolihii isaga ku noqon maayaan. Inuu dembina sameeyo, reerna ku dumiye, kharashkiina u soo noqdo ma aha. Xoolaha waa say uga baxeen, adigana waa inaad iska bixiso masaalix guud iyo danaha guud iyo masaakiin la siiyaa. Intaasaan ka dhihi karaa, wabilaahi tawfiiq. Culimmadu waxay ku tacliiqinayaan iyaga wey.
Waayahay, saa'ilkan xigaa wuxuu leeyahay, cafwan, mikrofoonada hagaajinaynay, af carabi buu ku soo qoray: muxuu yahay farqiga u dhexeeya rasuul iyo nebi? Ma alfarqu bayna arasuul wannebi? Muxuu yahay xukunka qofkii ku dhashaa ama lagu dhalo nikaaxu siri? Muxuuse yahay qofkii caaya diinta islaamka xukunkiisa? Muxuuse yahay su-aasha afraad, ma bannaan yahay nikaaxa sirta uhu sharci ahaan ma bannaan yahay, Sheekh Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Barkaan tusaale way badan yihiin. Su-aasha hore jawaabteeda, rasuul iyo nebi maxaa u dhexeeya? Culimmadu siyaabo kala gedisan bay uga hadlaan masalada, isku ra'yina ma aha, iskuma waafaqsana. Wax nasoo hadda caddaynaya nebi iyo rasuul farqi u samaynayana ma garanaya, laakiin culimmadu qaarba sibay yidhaahdaan. Qaar waxay yidhaahdaan rasuulka waxaa la yidhaahdaa ciddii loo waxyooday inuu dadka gaadhsiiyana la amray. Nebina waxaa la yidhahdaa cid loo waxyooday laakiin aan la amrin inuu gaadhsiiyo. Kaa waxaa ka fiican in la yidhaahdo rasuul waxaa la yidhaahdaa ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala u waxyooday oo risaalo iyo kitaab madax bannaan lagu soo dejiyey. Nebina wuxuu noqonayaa kitaab ka horreeyey ayuu cusboonaysiinaya oo dadka ugu yeedhaya, ee isagu mid madax bannaan kuma soo degin, kii horuuse cusboonaysiinayaa. Taana waa la yidhaahdaa, taasaadna moodaa inay dhaanto. Masalada labaad, nikaaxu siriga xukunkiisu muxuu yahay? Nikaaxu siriga aan idiin qeexe waa waxaan u naqaano khudba sireedka, guurka qarsoon ayaa la yidhaahdaa nikaaxu siriga. Sida uu soo guurinayo Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, nikaaxu siriga asalkiisu waa baatil, waana nikaax weli la'aan ah. Arkaantii iyo tiirarkii guurka ayaa qaar ka maqan yahay. Xadiista nebigaana ku fadhida sal alla alay wasalam, laa nikaaxa ila biwaliyin, iyo ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Axaadiista kale nebigu amray sal alla alay wasalam, aclinu nikaax, guurka iclaamiya oo muujiya oo ha qarinina. Nikaaxu siriga khudbasireedka loo yaqaano, weliga laga qarsaday, gabadha ehelkeedii aan la weydiisanin, sidaa lagu guursaday, waa nikaax baatil ah waay. Nikaax iyo guur saxa ma ah. Laakiin dadka sidaa isku guursaday ayaga markaa hadday aqoontooda iyo garashadoodu intaa tahay, ama ma ahe culimmadii baaba saa ugu sheegtay oo ugu sheegtay inay sidaa sax ku tahay, ayagoo markaa ay la tahay diin baad isku guursanaysaan oo sidaa sax loogu sheegay, aqoon intaa ka badanna aan lahayn, hadday saa isku guursadaan macnaheedu waxa weeye nikaaxu sax ma noqonayo, laakiin ilma hadduu ka dhashoo kale ilmuhu sax buu noqonaya. Nikaaxuse laba gooroba in la saxo u baahan doonaa, oo ama waa in lagu saxo weligii in dib loo weydiisto, ama intuu la ogeysiiyo uu dib ka ogaado inuu raalli ku noqdo, oo tasarufulfaduuliga la yidhaahdo, siyaabahaasuu ku saxmi karaa, laakiin asalkiisu waa baatil oo wax jira ma aha, waa nikaaxaan saxsanayn wey. Su-aasha saddexaadii waxa weeye, ruuxa diinta islaamka caaya xukunkiisu muxuu yahay? Jawaabtiisu waxa weeye, ama su-aasha jawaabteedu waxa weye, culimada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin ruuxii muqadasaadka waaweyn caaya inuu gaaloobayo diinta ka baxayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruuxii caaya, rasuulka ruuxii caaya, malaa'igta caaya, diinta rabbi caaya tabaaraka wa tacaala, ruuxaasi muslim lagu tirin maayo, diintuu ka baxaya. Waana waxyaalaha la yidhaahdo mima yuclam min addiini bidaruura, waa wax ruux kasta oo muslima uu garan karo inuusan Ilaahay cay ka mudnayn, xaaraamnimadeedana aan cilmi badan u baahnayn. Sidoo kale rasuulka, diinta Allah, mar hadduu ruuxu ku dhiirado aqoon darra ma hayso ruuxaas, laakiin waa ruux dhiiraday oo khalad ku dhiiraday. Khaladka uu ku dhiiradayna waa naaqid, waxyaalaha ruuxa islaamnimadiisa buriyey ee jabiyey ka mid tahay. Wabitaali ruuxaasi waa gaaloobaya, waxyaalaha lagu gaaloobay ka mid tahay diinta lagaga baxo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa aad ku jeesjeesaysaan, waad gaalowdeena waxba ha cudurdaaranina baa layidhi tabaaraka wa tacala. Waa qolyihii saxaabada wax ka sheegay bay ahayd. Marka masaladaasi masale sahlan ma aha. Ruuxa muslimkaa waa inuu afkiisa iyo carabkiisa ka ilaaliyo arrimaha noocaas oo kale halista ah. Su-aashan waa tii uu soo noqotay uu nikaaxa qarsoon ma bannaan yahay, waan ka soo jawaabay, wabillahi towfiiq.
Jaza allahu sheikh wbaaraka allahu fiihi. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, sheekh, su-aashaydu waxa weeyaan daawashada kubadda maxay diintu ka qabtaa? Sheekh Cali.
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Kubaddu waxaan u malaynayaa waa waxyaabaha dhallinyaradu aad u jeceshahay oo hadda si fiican baa indhaha loo soo taagayaa markii warkeeda la bilaabo. Horta asal ahaan kubaddu waxyaabaha loogu talagalay waxay leedahay saddex dalaalo. Dalaalo waxa waaye waa nooc gaaladu ay soo handiseen oo ay ugu talagaleen inay iyagu isku mashquuliyaan, maadaama risaalada Ilaahay u abuuray oo islaamka aysan rumayn oo ay wakhtiga waxay ku bixiyaan ay raadinayaan. Marka waxay ka dhigteen lahw iyo lacib iyo ciyaar iyo mashquul iyo waxyaabo badanoo ayagoo ay isku maaragtay koox koox iyo beratan iyo mubaaraad iyo waxyaabahaas. Horta asal ahaan qolaba sibay u taqeena, ummaduhu waa aqaan jireen waxuun ay ku beratamaan oo ay ku muujiyaan awoodahooda iyo inay kala adkaan karaan. Taas waa dhinac. Dhinaca kaleetana waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay waxyaabaha oo culummada taariikhda islaamka iyo alistraatiijiyaat alislaamiya iyo khatarta ghaswiga fikrigaha cadowga uu diyaariyey. Waxyaabaha loogu talagalay ma ahan keliya in lagu mashquuliyo gaalada isku mashquulisee, in dadka muslimiinta laftooda looga yacni wakhtiga looga qaado waxyaabaha muhiimka ahoo ay ka mid tahay barashada diinta iyo jihaad fii sabiili illaahi iyo iqaamatu shacaa'ir alislaamiya iyo inay wakhtigooda ka faa'idaystaan oo loogu talagalay in laga mashquuliyo. Oo dhinacna waxay ka tahay ghaswi fikriya, makhaadir badan bay runta xambaarsan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka kubadda wakhti badan siiya uusan awoodi karin in uu Ilaahay dikrigiisa iyo salaadaha iyo cibaadaadka uu wakhtigooda geliyo. Sidaa daraaddeed kubadda sida ay tahay hadda haddii loo fiiriyo iyo meesha la gaarsiiyey iyo qudsiyada iyo enerjiga lagu bixinayo iyo dhaqaalaha lagu bixinayo, waxa waaye khatar makhaadirta islaamka iyo muslimiinta looga mashquulinayo diintooda ka mid a. Diin ahaanna waxa waaye maaragtay waxay u dhowdahay anugu kolley yani taxriim hadda qaadica haddii biasbaabiha wa cilaliha sharciya la fiiriyo waa shay xaaraana ficlan. Haddii qofka diinta ka mashquuliso, haddii salaada faradka oo Ilahay ku fardiya uga mashquulo, haddii uu maaragtay enerjigiisa iyo hamigiisa iyo waxyaabaha asaga uu jacaylkiisa iyo welihiisa ku salaynayo ka dhigo, booskii diintay u gelaysaa, waxayna soo gelaysaa Ilaahay arrintii uu ka digo yidhi afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu. Haway noqonaysaa la caabudo, daaquud la caabudo ayayna noqonaysaa, waana sida maanta waaqiceeda uu yahay sidaas weeye. Idaafatan ilaa dalika waxay xambaarsantahay makhaadir fara badan oo ay ka mid tahay qofkii inuu si qaawan oo qayb ka mida jirkiisa oo ay waajib tahay inuu asturo uu qaawinayo, sida hadda sarwaalada dabagaabka marka la libisto kaleeto amaama annaas, yani amaama alcaalamiina maaragtay la waxaynayo, iyo in waxa ugu daran ay tahay in looga mashquulayo diinta, iyo waxa ugu daran ay tahay inay gaaladii lafteeda lagu jeclaanayo, ilmihii yararka la jeclaysiinayo, nimankii maanta banoonileyda ahayo la yaqiino caalamka ahayo gaalada inta badan ahay, muslimiin waa ku jiraan lakiin inta badan waa gaalo. Waad aragteen oo carruurta yararka ahayd iyagay ku hordaayaan, kuna soo kacayaan, kuna wurdinayaan. Waxaa laga yaabaa in la weydiiyo khulafaa uraashidiin 10kii khaliif tiri markii la yidhahdo, afartii khaliif ama 10kii jannada loogu bishaariyay inuusan garanayn, laakiin uu yaqaano nimanka waaweyn oo laacibiinta oo caalamka oo maaragtay yani ugu waaweyn oo kaabayaasha ah. Marka sidaa daraaddeed walaalayaal, kubaddu fii mujmalihaa calaa waaqicihaa waxa waaye arrin khatar ah. Laakiin culummadu waxay yidhaaheen haddii qofku uu inuu sameeyo tamriinaad jirkiisa uu ku dhisaayo ama wakhtigiisa mararka qaarkood uu shay maarata uu ku yani ciyaar ahoo mubaax ah uu ku mashquulinayo hadduu rabo, sidii gruub isku duuban inay kubad inta qaataan waqti salaado aysan jirin meel ay tagaan, dhar saatira ay qaataan oo jirkooda cawradooda qariyaan, ay meel iyagu u gaar ahoo ajandaha ciyaarta ay gacantooda ku haystaan hadday ku ciyaaraan banoonigaas, wax maxduura oo diin ahaan xarimaya ma jiraan. Laakiin waa inay yani dawaabidda sharciga ilaaliyaan, salaadaha waqtigeeda ku dukadaan, jirkooda ay asturaan, kubadda meherad aysan u naqan, cilmiga dalabkiisa aysan ka mashquulin, danahooda adduunya mas'uuliyadkooda aysan ka mashquulin, gaalada iyo hay'adahoodana aysan juz ka mida aysan noqon oo yani ku jira maaragtay naadiyaalkooda oo marka ayaga yani ku dhex jira. Marka intaasoo maxduur hadduu ka fogaado qofku, laakiin ayagu ay koox ahaan isku mashquuliyaan inay tamriin ku qaataan iyo wax lamid ay jirkooda inay ku dhistaan iyo inay waqtiyada qaarkood ay ka dhigtaan malaahi xalaal ah, intaasoo dawaabidan ilaaliyaan, waxaan isleeyahay maxduurkii ama xurmadii weyneed waa ka badbaadayaan bihadihi dawaabid. Laakiin bal fuqahadii waaweynada joogtay, Sheekh Maxamed Cabdi Umal aan ku celinaya haddii waxooga idaacad ku darayo, ama Sheekh Maxamuud.
Bismi illaah. Waxaan umay su-aasha waxay ahayd daawashada. Waxaan is leeyahay haddii waxyaabaha soo socda aanay jirin usuushii ibaaxaday gelaysaa. Kow, inaan cawraad la daawanaynin. Haddaad cawro bannaan daawanayso, oo hadda kubaddii rag keliya ma ciyaaraane, haweenka laftooda waa ciyaaraane, ishaadu ayna waxyaaba xaaraama ku dhacayn waa shardi.
Haddaad cawraad daawanaysa ma bannaana. Laba, waa inayna waajibaadkii diintaada iyo adduunyada xuquuqdii aanay kaa mashquulin. Hadday waajibaadkii cibaadada ama waajibaadkii xuquuqda ee reerkaaga, ilmahaaga, waalidkaa, danahaagii xuquuqihii lagugu lahaa hadday kaa mashquulinaysana iyana xaaraan wey. Waxaa saddexaadoo la dhihi karaa hadday lacag tahay waxa lagu daawanayo oo loo gelayay lana kubadaha mar baa la galaa garoommada lagu ciyaaro, ama meeshaad ka daawanaysaba memba intaad ka noqoto fiil la yska qaadaa, ama kanaalkan la soo daysanayo lacag lagu soo daystaa. Haddii lacagtii iyo dhinaca qamaarka aanay gelaynin. Arrinta afraadi, haddaynan walaa'aad iyo kooxaysi, qola gaal jeclaysi iyo qola necbaysi kadib feer la yskala daalo, ani koox hebel baan taageersanahay iyo koox hebel baan taageersanahay haddaynan noqonaynin. Meel baan waa tima ka jaranayay 2004-tii banooni waxaa socotay koobka Afrika. Intaan timaha jaranayay ba aad la isugu qabtay meeshii oo koox heblaa badin iyo koox heblaa badin. Waxaan lahaa bismillah bismillah, ilaahu inta timaha lagu dhammaynayo yaan la isku kaa dagaalin dushaada. Markaan dhammaystay een ridda istaagay een is iri allaylehe waad ka fogaatay, baan ku idhi nimay wax ma idiin sheegaa, kollaba dayn maysaanoo waa daawanaysaane haysdilinoo dhiiga iska daadinina. 20 tallaabo markaan socdaan qabax maqlay, waa soo jiireeyey, mid baa laba ili gudaha loogu tuuray. Maxaa laysku haystaa? Kooxeel baa badin iyo gool dhashay baa waa sax iyo ma aha laysku haystaa. Ninka refriga waa inuu qabtaa offside baa ahayd iyo waxbaa la isku qabsaday jirniya jaan. Waxaase iga yaab badnayd laba kooxoo taageerayaasha sida warbaahinta laga sheegay baa Xamar dhallinyaro taageerayaala isqabtay oo ninba wiil baa lagu dilay. Aabbihiia idaacadda laga waraystay, marka idaacaddaasaan dhegaysanayay waa ku faraxsanahay buuhi wiilkayga isagoo kooxdiisa difaacaya uu taageerayay inuu ku dhintay. Dee baashu halkaaba hadday gaadhayso ilkaha la iska ridayo oo toorey la isgelinayo oo xabad madaxa la isaga dhufanayana dembi iyo xaaraan wey. Hadday gaala jacayl keenaysana xaaraan wey. Gaal jacaylku kol xil Ingiriis ku taxaniyo, mid Talyaani mid ku taxaniyo, qolyo Baraaziila mid ku taxaniyo, Afrika ninka Afrikaanka oo midabka ku taxaniyo. Hadda waayahan meeluu ku dambeeyey garan maayo, waxaan umahay 2 sano maanan brofaylada akhriyin, laakiin dhalinyaro markay nagu badiyaan inaad taariikhaha wax akhriday keeni. Waxaan maqli jiray, waxaan arkaa ilaa iyo hadda kuwa funaanado iyo saraawiil Manchester United iyo Arsenal iyo wax jinniya jaan qaba. Waxaan weydiiye, waxaan war sarwaaladan iyo funaanadan maxay yihiinoo nin walba kooxduu taageersan yahay dharkeed u gataa baa la yidhi. Arbahalkii welihii waa fogaadee. Maalinkii dambe waxaa laigu yidhi waxay dhallinyaradeennu marayaan hooyaday cay haddaad rabto, laakiin Henry ha iga caayin. Marka hooyadii dhannaydee dhashay gaal xunoo madow oo Faransiisa kala qiimo badan, hooyaday cay Henry ha iga caayin, macnaha weluhu meeshuu gaaray bay ku tusaysaa. Haddii baasha gaalka aada loogu jeclaanayoodon seexanba karin, cuntana kaa degaynin, meella aadan dan qabsan karnin ilaa daawatana, baashu qismulxaraam bay geli. Maxduuraadkaasoo dhan hadday ka bannaan tahay, haddee usuushii ibaaxada ayay iska geli intaan garanaya. Billahi tawfiiq.
Jaza allahu alculamaa jamiican wabaaraka allahu fiihim. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekhow, gabdhaha fircooniga loo gudo diintu maxay ka qabtaa? Maxaadse kula talin lahayd waalidka arrintaa iyadaa u saamaxa? Sheekh Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masalada gudniinka, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, gudniinka horta si ahaantiisa min sunani alfitra, toosnaanta iyo hagaagsanaanta iyo diintii ambiyada laga dhaxlay jidadkeedii bay ka mid tahay. Laakiin culimmadu Ragga guditaankooda iyo dumarka guditaankooda farqi bay u dhexaysiinayaan in badan oo ka mid ah. Say u badan yihiin ragga waxay leeyihiin guditaankoodu waa laasim, in ragga la gudo waa laasim, waajib sharciya wa. Amaa dumarka qaar way waajibinayaan, qaar waxay leeyihiin waa sunna, waa mustaxab, qaarna waxay leeyihiin waa mubaax, yacni xataa sunna me way iska bannaan tahay. Macnaha wax dhahayaa gudniinkoodu waa xaaraam kuma ogi ee culimmada aqwaashooda. Dumarka in la gudo waa xaaraam waa ra'yi hadda ay gaalada iyo hay-adahoodu wataan. Amaa waa bannaan tahay, waa sunno, waa waajib, waa aaraa culimmadu kala qabaan. Taa waa masalada asalkeeda. Waxaa imaanaya gudniinka dumarku ee shareecadu ogoshahay waa qaabkee? Jawaabtu waxa weeye xadiidkii Umu Catiya ee nebiga sal alla alay wasalam waxay ahayd gabdhahay gudi jirtay. Wuxuu nebigu u tilmaamay sal alla alay wasalam qaabkay u gudi lahayd. Wuxuu ku yidhi xubinka taranka ee dumarka, xubinka dareenka waa cadka sare ee meesha dumarka kaayidu ka soo baxdo ka sarreeya ayayuu nebigu uhi sal alla alay wasalam wax yar uun fiidiisa kore wax yar ursi, salkana ha ka wada jarin buu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay taasi wejigeedana waa u quruxsan yahay, ninkeedana waa u dheef badan yahay, ninkeedana waa u dheef badan yahay, oo xubinku ahmiyaddiisuu leeyahay marka la yidhaahdo gogasha iyo guriga iyo reerka wada noolaanshihiisa iyo dareenka dumarka haween ahaan. Saas daraaddeed buu nabigu sal alla alay wasalam wax yar fiida kore taabsii, ka dhiijoon wax yar, laakiin ha jarinoo salka ha ka goynin buu nabi uri sal alla alay wasalam. Haddii la gudayo qaabka gudniinka dumarku sharcan waa sidaa. Alimaam Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Tuxfatu Almawduud miyuu ah fi axkaami almawluud, kitaabkiisaas markuu ka hadlayay xikmadda ku jirta dumarka in cadkaa yar korka laga jaro, wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi dumarka shahwo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu siiyey in badanoo ka mida ay halkaa ku jirto. Haddii marka faraha laga qaado buu idhi oon la taabanin, siyaado waxaa ku jirta keeni karta inay gabadhu fasaado. Haddii salka laga wada jarana dareenkeedii iyo shahwadeedii dhib badan baa gaadhi. Waxoogaankan yarkee la jarayo marka wuxuu isu dheelitirayaa baahideedii intii ka siyaasanaydna meeshuu ka saaraya. Marka xikmad sharciyaa ku jirta qaabkaa markii loo gudayo, marka calaa aqali taqdiir ama waa sunno ama waa ibaaxo. Amaa qaabkan Soomaalidu ay fircooniga tidhaahdo su-aashu ku saabsan tahay, isaga shaki kuma jiro, layskumana khilaafsana inuu xaaraam yahay, xaaraam qatci ah oo aan bannaanayn waa. Shareecada islaamkana sal kuma leh, bal xubinkaa la jaraya ee xaqdarrada lagu jarayo, cidda jaraysa iyo waalidka oggolaanaya iyo habarta goynaysa iyo cidda gacan ku siinaysa kulli waa aahimiin dembiilayaal ah. Haddii farta goynteeda, farta jaritaankeeda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu laasimiyey 10 neef oo geel ah, xubinka ugu sarreeya farta 3 neef iyo ka badan buu leeyahy. In farta gabadha laga jaro iyo in xubinkaa laga wada gooyo, in xubinkaa laga wada gooyaa daran. Macnaha uu ku fadhiyo farta kuma fadhido, macna weyn buu ku fadhiyaa. Sidaas daraaddeed waalidiinta, hooyooyinka, aabbayaasha guud ahaan in lala dagaalamo way dhaqankaas. Dhaqankaa waa dhaqan khariban, waa dhaqan meel xun inaga soo galay, waa dhaqan shareecada aan waafaqsanayn, waa dhaqan cudurro iyo dhibaatooyin fara badan gabdhaha u geystay oo caadadii iyo dhiiggii dhalmadooda, caafimaadkooda dhib aan yarayn buu ku hayaa.
Wax shareeco ogolla ma jirto. Dadka noocaa samaynayana sharcan haddii awood la helo in la tacsiiray u baahan yihin, tacsiir sharci ah in la mariyo, maxaa yeelay waa khalad weyn, waa xub inayna shareecadu ogolaanin jaritaankiisaoo la jarayo. Arrimahaasi marka sidaas weeye, ma bannaana, waana in la kala qaado, waana in la kala qaado. Mid baan idinku baraarujintaana ka bixino, waayahan waxaa jira barnaamij hay-adaha gaaladu ay wadaan, dumar badanna ay isticmaalayaan oo Soomaaliya muslim ah oo ku wajahan xoolo aad u fara badanna lagu bixinayo gudniinka dumarka. Abaabul noocaasaa socda. Gudniinka dumarka ee gaaladu waddo ama kuwa gaalada la socda ay wadaan ama hay-adahani ay maalgelinayaan iyo kan aan ka hadlayno isku mid maaha, inaan ku qaldamin. Hay-adahani waxay rabaan gudniinka dhan in meesha laga saaro. Intaa keliyana ma ahee, waxay rabaan inay calaa haada al asaas gabdhaheennu ku fasaadaan, oy guriga ka soo baxaan, oo ay shaarica maraan, oo bannaanka laga helo, oo ay sinaystaan, oo cifadiiyo dhowrsoonaantu lunto. Gaaladii hay-adahoodu halkaasay taargad garaynayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijkay rabaan inayna durbo kula soo boodinoo markan hore ay fokiska saaraan gudniinka fircooniga. Laakiin xaggay ku socdaan? Gudniinka fircooniga xoogga la saari, laakiin meel kale looga sii socdaa. Wadaadaa la isticmaali, barnaamij abaabul baa la samayn. Barnaamijkaa marka inaan ku baraarugno waayo sax, gudniinka fircooniga waa inaan la dagaalanno, laakiin haddana maca daalika waa inaan layna khaldino, laynaga lugmeersanin. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan xiga wuxuu leeyahay waxaan shirko ahay ninkiina wuu dhintay, dadkii dhaxalkiisa lahaa way diideen, waxayna dhaheen ninkaas wuxuu ahaa caasi intuu noolaa, xoolihiisa nama siin jirin intuu noolaaba, caasi buu ahaa markuu noolaaba xoolihiisa nama siin jirin, mar hadduu dhintayna xoolihiisa xaq ku fali mayno, maxaan samaynaa marka?
Dad xoola diidaya marka ugu horeysan aragno. Adiga.
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta meeshaa waxaan u malaynayaa dad xoola diidayaa dadkii ugu horreeyey way ka mid yihiin dadkani. Kaalay xoolahan qabow qaata dad laleeyahay oo ma rabna leh, carun baa ka keentaan u malaynayaa. Waxaan ka dhihi lahaa laba arrimood. Arrinta koowaad, xoolaha dhaxalkiihi inaad milkidood yeelato khiyaar maaha. Markii uu qofku dhintayba horay milkigaaga ka gelayaan dadkii lahaa, qof hadduu yahay iyo hadday dad wadalahoo dhaxalka wax ku wadalahoo shirkad ku noqonayaan. Dadkii dhaxalka u soo haray qadarka dhaxalka gelayay si otomaatiguu milkigooda ugu wareegayaa. Walidaalika sadaqadii lagu noqonayay ee la xaaraantinimeeyey tan waa laga reebay. Oo xoolahaad sadaqaysatay eed walaalkaa siisay haddii inta uu nool yahay kuma noqon kartid, dembi wey. Laakiin maanta hadduu dhinto adaa waad milkiyeysaa dhaxalka haddaad adigu leedahay, dembina kuma lihidoo radda calayka almiiraath wey, dhaxal baa kugu soo celiyey. Saa darteed marka koowaad qofkan shirkadda lala ahaa iyo dadka xoolaha lahaaba waa inay ogaadaan xoolahan dadkii dhaxalka lahaabay milki u yihiin, ninkay gacantiisa ku jiraanna ammaanay ku yihiin. Ama ha diidaan oo kaa qaadi mayna caraha u yidhaahdaan, ama yaanay u dhihin, waa xoolo iyagu ay leeyihiin, ilaa uu guto oo uu iska wareejiyana ammaano ku ah. Tan labaad, hadday su'aashu tahay maxaan yeelaa, waxaad yeeshaa xoolihii waad kala saari, intii isagu uu lahaa gaar baad isaga dhigi, dadkii lahaa si ay kaaga qaadan lahaayeen baad kula dadaali. Hadday maanta dee islaam iyo maxaakim jiri lahaayeen, imaarada iyo maxkamadda islaamka inta lagu wareejiyo yay ama u hayn lahayd ama qasab ku qaadan lahaayeen, ama waa qaadan lahaayeen ama dawlad baa hayn lahayd. Laakiin hadday adiga noqotay, hadday mu'asasaad iyo maraakis islaami ah jiraan intay kugu lumi lahaayeen, xoolaha ammaane ahaan inaad iskaga wareejiso waa bannaantay haddii cid kaa qabato Ammaanada iyo mas-uuliyadda qaadi karta aad hesho. Haddii kale xoolaha dhinac baad isaga dhigi, dadkii lahaa baad dee u ergeynood ku baryay say kaagala wareegi lahaayeen. Intaasaan ka dhihi karaa waxay culimmadu ku darayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaahum allahu khayran. Saa'ilka kale waxa uu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa dukaan, bil 10 marayso ayaa la i bedelay, mid kale ayaa la ii bedelay. Dabcan qof baa labada dukaan ba wada lahaa sida muuqata. 30 cisho kadib waa lay soo celiyey oo kii hore ayaa la iigu soo celiyey. Mushaharkii bil baa la i siiyey, 10kii hore waa la ii diiday. Haddii wuxuu leeyahay aan ka farsamaysto xaqaas maxatooyiga, Sheekh Umal buu soo qoray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Meesha horta waxaa ka muuqata farsamaysigu inuu aada u badan yahay. Waxa dadku aada ugu qoslaan oo ka helaan waa wax jira. Mid waxaan dhihi lahaa dadka walaalaha ee loo shaqeeyo. Midaan dhihi lahaana waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa aada shaqaalaysataan ujuuradiisa siiya intaan dhididkiisu ingegin. Bimacnaa mar alla markuu shaqada kuu dhammaystiro ha warwareejinin, hana dibdhigine, horta bal sii wixiisi. Saddex ruux oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada uusan la hadlaynin oo uusan fiirinaynin oo uusan u naxariisanaynin waxaa ka mid ah ruux intuu cid shaqaalaystay shaqadiisii markuu ku qabsadayna u diiday wixii uu mudnaa. Ilaahay la hadli maayo, una naxariisan maayo, maalinta qiyaamada una dembi dhaafi maayo, cadaab xanuun badanna waa leeyahay. Dadka marka loo shaqaynaya waxaan leeyahay, dadka idiin shaqaynaya xuquuqdooda iska ilaaliya. Hadduu ruuxu shaqeeyo 10 beri dukaankan ha ka shaqeeyo, hal maalin ha ka shaqeeyo, mid kale maalin kale ha ka shaqeeyo, 30ka beriba hadduu 30 dukaanoo kale gedisan ka shaqeeyo, aduu kuu shaqaynaya, aduu kuu shaqaynaya. Sidaas daraaddeed waa inaad xaqiisa siiso. Waxaa soo hadhay ninka xaqa leh ee shaqaalaha ah ee wixiisii la duudsiyey, wixiisii loo qirsan yahay laakiin la duudsiyey. Laba arrimood baa loo kala qaadaya. Si hoose ma uga qaadan karaa weeye su-aashu, isagoon ogeyn ma ka xadi karaa? Labaa loo kala qaadayaa taana. Xaqan hadduu qirsan yahay ruuxan wuu u shaqaynayay oo xaqii inaad ku leedahay wuu qirsan yahay, laakiin isagoo qirsan buu kuu diidan yahay. Taa iyada ah iskana cad yahay markaa uusan muranku jirin, taa iyadaa cala araajix waad qaadan kartaa si aan dhibaata kaaga imaanayn. Xadiidkii wuxuu ku fadhiyaa nebiga sal alla alay waslam ay dhihi jirtay Hinda, rasuul ilaahayow, ninka la yidhaahdo Mucaawiya miyu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan waa ninkeedii, waa nin gacan adag bay tidhi, aniga carruurtaydana wax nagu filan nama siiyo. Ee rasuulka ilaahayow ma ka qaataa wax nagu filan? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, khudii maa yakfiiki wa waladak, wax adiga ilmahaaga idinku filan qaado bilmacruuf. Qeydkaasuu ku xidhay bilmacruuf. Marka nin reerkiisii wax ku filan siin waayo wixiina heli kara, gacanadayg iyo lexjecle iyo waa iska jiraan ragga qaarkood moogta. Meeshii waxoogaa 500 loo baahnaa 300 buu bixinaa, 200 lagama soo saari karo. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, kala bax jeebkiisa. Masaladaas marka waxaa la yidhahdaa masalatu dufri baa la yidhahdaa, fuqahadu saas yidhahdaa masalatu dufri, inuu ruuxu wixiisii xaqiisii heli karo Isagoon maxkamad marin, ilan maxkamad hadduu soo mariyo dariiqaa soo mariyo iyadoo iska cadda maxkamad u xukunto, laakiin isagoon maxkamad soo marin xaqiisii ma qaadan karaa? Haddii xaqu cad yahay, muranna uusan ku jirin, markaana muxuu ahay uu qirsan yahay kan laftiisu, laakiin uu warwareejinayo, wuu qaadan karaa. Xadiiskaasaa loo daliishadaa. Amaa haddii xaqa laga doodsan yahay oo 10-ka beri ninkani waa ka muransan yahay, waa lagugu haystaa, laguma qirsanaa, dee maxaad qaadani horta inay sugantay u baahantay? Ya maxaad farsamayn? Soo marka hore inaad leedahay in la sugo uma baahna. Marka hore ha la sugo, oo waxaad u baahan tahay inaad dacwooto, ood ehelka u dacwooto, ood culimmada u dacwooto, oo akhyaarta u dacwooto, oo tidhahdo war xaqaygii ninkan waa igaga maqan yahay, ha layga siiyo. Xaqaasi markuu sugmo kadib inaad leedahay oo laysla qiro, markaasuu weji yeelanaya. Laakiin laba kastoo wax isku haysato hadduu nin walba yidhaahdo sheekh haddaan farsameeyo ka warran, ta kulli wax waaba la wada farsamayn sooma, irid furantay oo khataray noqoni, oo nin walboo doonayo inuu wax xado ama wax boobo wuxuu dhihi waxbaan farsamaynaya, waa la oggolaaday. Marka hawshaasi hawl sahlan maaha, waa irid halisa wey macna. Marka saasaa loo kala qaadayaa xaq aan muran ku jirin iyo xaqdoodii ku jirto, labadaasoo loo kala qaadaya. Ka hore haa, ka dambe maya. Wallahu aclam.
Jazaahum allahu khayran culamada dhammaan, baaraka allahu fiihim. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekhow, waxaan waddankan joogaa 5 sano, waxaan ka soo tegey xaas, halkaana waxaan u joogaa inaan u shaqeeyo oo nafaqadeeda ayaan ku mashquulsanahay. Dembi intee leeg baa iga soo gaadhayaa? Waana noqon kari lahay dabcan. Sheekh Maxamuud, Sheekh Cali.
Bismi illaah. Haddii uy gabadhu raalli ku tahay inay xaqeeda ka sabirto, gabadha waxay xaq u leedahay 4 bilood hadduu ninkeedu ka maqnaado inay maaragtay ay dalbato inuu u yimaado. Marka intaa ka badan haddii uu ka maqnaado uusan imaan karin, waa labo: inay ku sabirto ay tiraahdo waayahay, masruufkayga iyo nolosheedaan ku sabrayaa, waqtigii maaragtay Ilaahay isu kaana keeno ha la arko, iyada raalli ku tahay, iyo inay leedahay anugu ma sabri karo, calafkaygaan doonanaya. Marka hadday ku sabirto oo nolosha iyo qoyska uu ku sabirto, gabdhuhu waa sabar badan yihiina, adigiina aada ciddii u maqan tahay, waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo waraaqa aad ku baxdo iyo kuu sahlanaadana markaas aada ku gabadfalaynin. Shayga haddii la isku lagu heshiiyo xuquuqda la iskaga tanaasulo dhib ma laha. Laakiin haddii ay dalbato ay tiraahdo imaa inaad xuquuqdayda gogasha ii oofisid ama haddii kale inaad madaxayga ii daysid, markaa xaq bay kugu noqonaysaa. Marka inaad ama meeshii tagtid ama haddii kalood ka gaari weysid inaad u fududaysid. Wallahu aclam.
Jazakum Allah khayr.